Jooji war walaalayaal, boqortooyada Puntland ee 25 baryo jirsatay, arwalaa waan idin salaamayaa. Walaalayaal, waxaan inigu hambalyeynayaa maalintii 2da kilomitir ka jarteen xagga dambe ee dhowr iyo 20 sano jirsatay maanta. Anugu sidaa uma niyad xumi walaalayaal, calool xumo waxbaa i qaadina. Kelmaddan ma garanaysa, baryo culusna mar unbaa laydinka jari. Ku samra, ku samra, insha Allah jannada ku gelaysaane yaa. Laakiinse walaalayaal, mid baan idiin sheegaya walaalayaal, wixii kaloo dhan waan igaga dayanaya ya. Sidaa ma aragta? Wallahi walaal, waa igu dhibaato walaalayaal, arrintaa ma qaadi karayo walaal. Nin weyne xagga dambe wax ka tagan yihiin, halkaa inagagama dayan karayo walaalayaal. Laakiinse waan inagu hambalyaynayaa nimcadaa xagga dambe inii fadhida ya. Ciddii inagu dayanaysa iyada u taalla, falaysa mina. Horta laba arrimood ayaa isku soo begay maanta. Maalin qaaliya, maalin qiimo badan, waa 1dii Augosto, maalintii uu dhintay halyeegii Soomaaliyeed Genaraal odayga. Waa ninkii Maraykanka ka soo gaadhay Soomaaliya. Dee baryo culus fara badan lama arkin maanta Puntland. Maanta waa lagu murmulaa xitaa marka xaqiiqa laga hadlayo weeyaan, magaranaysa. Ninkaas Ilaahay ha u naxariisto, qabriga ha u nuuriyo, Ilaahay ha u dambi dhaafo. Waxaan laakiin si aan aad aada uga xumahay magaaladii Muqdisho oo ninkan aan taalo looga dhisin, halka taalo looga sameeyey nin geela dhici jiray. Honyaalaye, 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 annaga iyo Qurayshi abtirsinta waan ka simanahay, huhahiha sheekh. Nin ya nin geela dhici jiray baa taalo looga sameeyey, iyo gabadh la yidhi Faadima Taaka la odhan jiro, la yidhi googardaha iyo nigisaanta xadi jirto, ma garanayo. Halyeygana loogama samayn. Hawiye cambaar baan dusha uga soo tuuraya. Hawiyow, sanad gudada sanugarada xigta waa inaan ku arkaa magaalada Muqdisho taallo weyn oo Jenaraal Caydiid uu leeyahay, oo meel gaara dadka geela xadi jiray dhinacooda ha uga dhisina taallo, ma garanaysa? Yuu xanaaqino qabriga ka soo bixine, ma garanaysa? Ilahay horta marxuumka ha u naxariisto. Ya arrintaa ku dhawaaqa taana, taas waa iga talo, may garatay? Arrinta kale ee farxadda badan leh, ma garanaysa, farxad darteed maanta aan goor hore soo kacay, shaadhkaa quruxda badan aan usoo xidhay, ma garanaysa? Walaalayaal, ha la iska soo bixiyo boqortooyada iyo walaal idinkaa nii soo xidhee. Waa habalyada maanta waxay ku beegan tahay 1dii Augusto, maalintii xadhiga laga jiray, magaranaysa, xagga dambe boqortooyada wata halkaa lasii sidee, ma garanaysaa? Waxaan doonayaa boqortooyada guunka ee xagga dambe ka culus inaan ugu hambaliyeeyo dhowr iyo labaatan, ma 25 sanaa jirteen horta? Waxayna ma tirsadee, ma 25 baryood baa soo 21 baryood isoo kale sheega walaalayaal. Farxaddii ma mariya iska soo xidhaye ya, waan inagu hambaliyeynaya. Waxaan aada ugu qoslay maanta hubkay soo bandhigeen. Waxay soo bandhigeen hubkii qaaliga ahaa ee kalluunka iyo xaggan leeg, xaggan leeg.
Allahu akbar! Xabaddaa kalluunka ayaa garanaya, xabaddaa kalluunka ayaa garanaya. Gemni, gemni baa la dhahaa, gemni.
Halkaa ii jooji. Allahu akbar! Xabaddaa kalluunka ayaa garanaya, gemdi baa la yidhaha, baalkii macaana, magaranaysa? Waxay sinaa Somaliland ku dayda oo magaranaysa markaas 18-ka May, magaranaysa, dhoolatus military bay samaysataa, hubkeeda iyo saanadeeda soo bandhigtaa. Hubkii iyagoo ay soo bandhigaan waxay noqday gawaadhidii kalluunka ku qaadi jireen bayse soo daba safeen, magaranaysa? Kalluunka ayaa garanaya, waa kalluunkii sheegna bo, ma garanaysa? Dali baa soo booday, ha, waan garanaya.
Allahu akbar! Xabaddaa kalluunka ayaa garanaya, xabaddaa kalluunka ayaa garanaya.
Cuntadiini qaadatay inima dhigto oo iimaanka Alla iniga qaad. War wuxuu maxay ahay? Astakfirallah, wallaahi si niyo aada ugu qosla. Iya waxay ku leeyihiin, waxay soo daba dhigeen gawaadhidii kalluunka iyo gawaadhidii buskuliiqa. Gaadhiga ayaa garanaya, waa gaadhiga ee lagu qaadi jiray boowe, buskuliiqii macaanaa ee Muqdisho laynooga keeni jiray, ma garanaysaa? Berigii aan isku dilay, ma garanaysaa, Boosaaso. Waar boqortooyada iimaanlaha waxay boqortooyadu dhoolatuskeedu wuxuu noqday cunto. Midda kale, gawaadhida xaggaas, gawaadhida meesha maraysaa saa eegayo, wax BM sheegta, hal BM baa ku jiray, mid yaroo gaabanaa sida ma dolodooliba, ma jiir bararayba, ma mukulaalba, ba xaggan ila eeg ya. Halkaa ii jooji. Dowladdii guunkeeda boqortooyada ahayd ee faankeeda aynu ka fadhihi weynee lahayd, boqortooyada xagga dambe ka nool baanu nahay, 25 sanaan dowladday nagu dayda, nagu dayda lahayd.
Wax BM sheegta waxaad arkaysaa, maganaysaa, loo kala garan waayo, ma mukulaaba, ma dooliba, ma jiirba, ma barambara, wama garanay. Wax yaro gaaban nifaahi nifaahi nifaadahaya bay meeshii soo mariyeen. Waxaan idhaahdaa nimanka u wataa Laascaanood maxay BM kan faruuran uga faanaya? Sow nimanka BM la-aan baa haysta. Wallaahi been inii sheegi maayey. TV-ga MMTV gala eega, wax BM sheegta xabaddaa yara gaaban ee daldowlada la moodo bay soo kaxaysteen. Midda kale, wallaahi been inii sheegi maayey, waxaan naxay oo quustay oo ka naxay meeshiiba. Nimankaas lahaa dhoolatus military bay samaynayaan oo saanadooday soo bandhigayaan. Nimankaba kalluun iyo buskuliiq iyo cunto iyo gaadhiga ayaa garanaya, waa gaadhigii kalluunka lagu qaadi jiray. Madaxweynihii saale abo, wallahi waan garanaya, tar kalluunka masaarey wani meesha waa lagu baktiyey. Meesha Puntland la yidhaha waxaan xasuustaa nin dhulbahataa, wallaahi Maraykanka bardhexeesa ka yimi. Wallaahi been inii sheegi maayey, videogiis meelaha waa ku arkaysa maan filaya. Wuxuu yidhi Puntland baan tegey. Wuxuu yidhi cunto hotel aan seexdan waan ka waayey, cunto naflaan ka cuna waan waayey, waxba waan ka waayey, waan seexan waaye, waa gamci waaye buu ku leeyahy. Meesha boqortooyada sheeganaysa Hargeysaan imi, wallaahi wuxuu ku leeyahay Washington iyo Hargeysa waa isku mid. Ya ma Maraykan baan joogaa, ma Minnesotaan joogaa, ma New York baan joogaa, ma garanaysa? Ya meeshan Puntland laguu sheegayo ee faankeeda la fadhihi weyne may raalli hado, niga jiiri maayo, niga jiiri maayo. Maanta waa maalin qaran. Abal sida kasoo celiye kaaga dayan maayo sidaa, laakiin wixii kale oo kaaga dayanaya ay khasbi sida bulshada tahay ka dah halkaa sidanaad tiina iga dah hayo khasbin. Aniga waxaa ii tirisaan insha Allah maalintii magaca Barya Culusaan u bixiyey. Waxaan doonayaa sanad guuradeed markay ku beegan tahay inaan xuso, waa maalin qaran, maalintaa shaambadaas ay ku dhigtay. Astaqfirullah. Muuqaalka inoo sheergareeya. Muuqaalada maanta way isdaba joogaan, kan mid baa ku xigi doona haddii Ilaahay ka dhigo. Ka seexanina maanta, muuqaaladu way isdaba joogaan maanta. Reer Somaliland waxaan leeyahay midnimadiina iyo wadaajirkiina, hadday Samaroon tahay, hadday Ciise tahay, hadday Isaaq tahay, hadday Dhulbahanto tahay, hadday Warsangeli tahay, wixii aan qalqaal lahayn baa sheegaya kuwaasi, hadday Faqashini tahay, hadday Musadhirle tahay, hadday Madhibaan tahay, hadday tahay nimankii Surre way iga cawdeen maalin lawood. Somaliland Surre way degaan, saa ula socda golaha guurtiga, waa nimanka ugu tunka dheer lee kasoo jeeda. Dhammaantiin waa nisalaaxa, waa nisalaama. Midnimada ha laga shaqeeyo Somaliland. Isaaqna waxaa leeyahay shaydaanka iska naarano abowayaal. Muuqaalka xiga Puntland baynu kusii soconaynaa walaalayaal. Maanta waa maalintii xadhiga laga jaraya xagga dambe, xaggaa dambe dama garanaysaa. Arde bye bye, waar jaw, waar maca salaama, no no, waarta sii daaya, waar maxaa qabanaysaa? No no, jaw.